Tallaabo sharciga laga qaaday. Ma garat? Marka dalkay dadka Maakhir baskale.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Rasmi Radio. Qodobadaad ku daawaneysaan waxaa ka mid ah hal qof oo shacab ah oo ku dhintay, mid kalena waa ku dhaawacmay kadib markii shacab mudaraadayay ay rasaas ku fureen ciidanka Puntland ee gobolka Sanaaga. Dowladda Kenya oo ka digtay mar kale muwaadiniinteeda inaysan u safrin dalka Myanmar kadib markii ay kordheen kiisaska afduubka iyo adoonsiga, iyo weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah oo lagu dilay ugu yaraan afar askari oo Israa'iiliyiin ah iyo tar kale oo ku dhaawacmay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeen. Aan horey gudagalnay, aan ku bilaabay hal qof oo shacab ayaa ku dhintay, mid kalena waa ku dhaawacmay kadib markii shacab mudaharaadayay ay rasaas ku fureen ciidanka Puntland ee gobolka Sanaag. Kacsanaanta magaalada ayaa saa ka bilaabatay markii ay Puntland hor istaagtay ciidamo ay wateen guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa Maakhir oo uu hogaaminayo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore, iyada oo guddiga oo weli ay magaalada galeen, sida aynu xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Waxgaradka magaalada ayaa hadda wadaa waanwaan ay ku dejinayaan xaaladda labada dhinac. Weli ma jiro mid ka hadlay xiisadda. Guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa Maakhir ayaa lagu dhisay shir siyaasiyiinta gobolka Sanaag, Highland iyo Galbeedka Bari ay bishii lasoo dhaafay ku yeesheen caasimadda Muqdisho, isagoo kolka sheegay in ay doonayaan aayo ka tashi siyaasadeed. Waxaase ay mas'uuliyiinta Puntland ee deegaanadaasi ku tilmaameen siyaasiyiin ay dowladda federaalka u adeegsanayso Puntland.
Anagu Puntland waxaa laale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaan taageersannahay aan. Anagu Maakhir guul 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 adeer Maakhir, anagu Maakhir Maakhir. Nin kasta calankiisu taageersan yahay, anagu calankayagaan rabnaa.
Puntland awalba dowladda annagaa la dhisanay, haddana annagu maamul goboleedka iyagaanu dhisanaynaa. Maamul goboleedka iyaguna waa Maakhir, wuxuuna hoostagaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Badhan ka dhacay maanta Puntland meelaha kaga baxdo, meelaha kaga baxdo Puntland waxa badhan ka dhacay, meelaha noo soo saarta dhallinyaradeeda cusbitaalada taala.
Calankaygaasaan soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Aad iyo
Qadiyad baanu ka hadlaynaa annagu, Puntland ka hadli mayno, kama hadlayno Puntland. Waxaanu u hadlaynaa calanka yaga Maakhir, kaasaanu leenahay, kaasaa ciiddu leedahay.
Puntland waxaa laale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaanu taageersannahay aan.
Taageeraynaa calanka Maakhir. Waxaanu nahay hablihii reer Maakhir, waxaanu u halgamaynaa, qoraxda iyo bacadka u taagannahay waa calanka yaga. Calanka yaga ninna ma marti uga noqon mayno, ninnana uma daba joogno, ninnana uga daba hadli mayno. Calanka yaga kor baanu leenahay, kor baanu leenahay, guul baanu leenahay. Dhallinyaradayada reer Maakhir waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo waanu leenahay. Cabdiraxmaan Dhoore waanu leenahay, garabkiina Allaha galo, garabkiinaanu taagannahay, waa idin garab joognaa. Puntlandna waxba idinka dhibi mayso inta Maakhir idiin dhisan tahay oo reer Maakhir idin doonayaan. Qadiyad baanu ka hadlaynaa annagu, Puntland ka hadli mayno, kama hadlayno Puntland. Waxaanu u hadlaynaa calanka yaga Maakhir, annagaa iska leh, ninnana baryo waa ka baryi mayno. Maanta waa taa Puntland, waa taa raggeedii ay yaalyaaliin halkaa. Waxa badhan ka dhacay maanta Puntland meelaha kaga baxdo, meelaha kaga baxdo Puntland waxa badhan ka dhacay, meelaha noo soo saarta dhallinyaradeeda cusbitaalada taala oo waxa laya waxay ku dhinteen iyo waxay ku dhaawacmeen aanna garanayn. Calanka yagaanu u dhimanaynaa annagu, kaasaanu u dhimanaynaa, kaasaanu leenahay, kaasaa ciiddu leedahay, ciidda u hiilinaysa, dadka u hiilinaya, kaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay dhallinyaradayada soo baxa, garabkiinaanu joognaa.
Adeer macaan, tan ninkii lahaaba u haray. Adeer macaan, nin allaalay ninkii dhibta wada wax u haray, ninkii lahaaba meesha u haraya. Kulla shay yarjicu ilaa maakhirnimadu adeer haddii wanaagsan dalada haddii lagu yaqaano makoro wanaag iyo xishood. Adeer macaan, nin walba wuxuu yaa noqonaya. Kulla shay yarjicu ilaa asli baa la yidhi, nin walba asalkiisa ayaa loo celinaya. Haddaysan maamulka Maakhirna cidna ma barya. Adeer macaan, nimanka xabadaha ridrida waxaan leeyahay, adoo dulaysan baa ka baxaysaa oo gudoo dulaysan oo baal kabaa loo dulmariyaa. Nin allaalay ninkii Maakhirna waxaan leeyahay oo ammaanta kicina waa doofaar baan leeyahay.
Dadkay dadka Maakhir baa iskale. Dalku wax Puntland la yidhahdo ma jiro, dadku waa Maakhir. Saddex saddex baa laga dhaawacay Puntland, saddex baa laga dhaawacay saaka. Fufta dhiglay kala tageen, tallaabo sharciga laga qaaday. Ma garat? Marka dalkay dadka Maakhir ba iskale.
Wafdidii Maakhir hogaaminaya guddoomiyaha Maakhir iminka xay ku sugan yihiin?
Waa joogaan, magaalada joogaan.
Anagu Puntland waxaa laale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaanu taageersannahay aan. Anagu Maakhir guul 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 adeer Maakhir, anagu Maakhir Maakhir. Nin kasta.
Haddana annagu maamul goboleedka ayagaanu dhisanaynaa. Maamul goboleedka iyaguna waa Maakhir, wuxuuna hoostagaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa uga digtay mar kale muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Neymar kadib markii ay kordheen kiisaska afduubka iyo doonsiga. Neymar waxay wajahday colaad muddo dheer socotay, taa oo keentay in ay dhacaan kiisaska adoonsiga iyo dembiyada. Safiirka Kenya ee Taiwan ayaa ka dalbaday shacabka Kenya inaysan dalku gal ka dalban Neymar kadib markii ay arkeen shaqooyinka beenta ah ee internetka lasoo dhigo. Waa markii 11aad ee safaaradda Kenya uga digayso muwaadiniinteeda inaysan aadin dalkaas ku yaal koonfurta Aasiya. Safaaradda waxay sheegtay in 10 qof oo u dhashay Kenya ay hadda ku xiran yihiin dalka, halka kuwii afduubtay ay weydiisanayaan malaayiin doolar oo madax furasho ah si loo sii daayo. Ugu dambeyntiina, weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ayaa lagu dilay ugu yaraan afar askari oo Israa'iiliyiin ah, tiro kalena waa lagu dhaawacay. Militari Israa'iil ayaa sheegay in toddoba qof ay si xun ugu dhaawacmeen duqeynta lagu garaacay saldhig ku yaala koonfurta magaalada Xayfa. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado goob ay Israa'iil leedahay tan iyo colaadii soo bilaabatay sanadkii lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa sheegtay in ay riday tobanaan gantaal si ay u mashquuliyaan nidaamka difaaca hawada, iyadoo isla mar ahaantaana ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bayaan ka soo baxay kooxda ayaa ku hanjabay weeraro kale haddii aysan Israa'iil joojin weerarada ay ka wado Lubnaan, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof. Xafiiska warbaahinta ee kooxda hubeysan ayaa sheegay in weerarkan uu jawaab u ahaa weeraradii Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ee Beyruud Khamiistii. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi noogay gorkii habeen ee aad kala socoteen Rasmi Radio. Kulanti dambe, nabadgelyo.